Ma garan?
Waaye.
Halkan waxaan usoo baydhayaa dagaalka ka socda jiidda bari. Horta marka hore, Sultan, dee Habar Jeclaynu nahay. Habar Jeclo hadday waalan tahayna la waalan mayna, runteedu u sheegaynaa, laakiin dee garacyamaniina niman Habar Jeclaa baynu nahay, ma garan?
Sax.
Dhulbahanta khalad weyn buu sameeyey. Magaaladii Dhuqurbakeeno ayuu dumiyey oo dhulka la samey, masaajidkii mooyaane, jiingadiina waa gubay. Waxa weeye intii kalena dhulku la sima.
Sax.
Balle Cumar bay ayay yidhahdeen, waxa weeye waa dhul Dhulbahanta leeyahay. Waxa weeye Dhaqorbarkeena yidhahdeen Dhulbahantaale, qori afkii baana kaga qaadana, qori afkiiba ayaanu kaga qaadaynaa. Dhibaatadii intaaynu ka hadlaynay, dagaalkii aanu lahayn Muuse Bixiyo inay Kaahin iyo Saleebaan Gaaliyaanu inageli Habar Jecloy, dagaalkii waxaad moodaa Dhulbahanta qudhiisii inuu balaayadii la qaatay Habar Jeclo.
Sax.
Maadaama dhulkan markii hore Laascanood dagaalku ka bilaabmay, Habar Jecle deganaayeen, degaanay u lahaayeen, waxa weeye ka shirayeen, baraagahoodii iyo daarahoodii ka dhisnaayeen, horta wixii lagu dumiyey khalad bay ahayd.
Sax.
Waxaynu leenahay Dhulbahante Uqurbarkeena iyo meeshaa Balle Cumarley haddiiba iskaga baxa. Wixii dhacay dhace, wixii la dumiye dumiye, wixii waxa weeye la gubay la gub, si xeega xeega u noqoto ilkana u nabad galaan. Tala iminka faraha ka baxday, laakiin haddii dhul aan la isku haysan oo waxa weeye meesha dagaal inuu jiro, dagaal waa laga heshiiyaa, laakiin dhulka lagama heshiiyo.
Sax.
Marka waxaan leeyahay Dhulbahante waxaa ku qaldantihiin meesha Balle Cumara iminka leedahay annakaale xoog baan ku haysanaynaa, iyo balle xabale dhaqanmakeenka aa leediin, cagafkaa mariseen aa leediin, xoog baan ku haysanaynaa. Taa waxa weeye Habar Jeclaan markii horeba dagaal ku jirina way israacinaysaa, ummado kalena way soo raacinaysaa. Dagaalkaasina 10 sannadood, 20 sannadood ma qaboobayo, adhaxda jabaya. Iskaga baxa dhulkiina intaa deganeydeen deg.
Ha adeerow, ku fahmay inaynu nahay.
Difaaca ka xidha.
Adeerow, i dhegayso, aan kuu toosiya adeere, i dhegayso. Dagaalkan Boqordharkeyn lagu gubay yaa qaaday oo garaadada doonaya inay qabqabtaan? Waa su-aal.
Waxa qaaday Habar Jeclo.
Marka adeero, maxaad markaa aynu u leenahay Dhulbahante waa sidan iyo sidan, garaadadii oo ciidamadii ka soo saaray oo keenay Yeyle?
Habar Jeclo ma odhan yeyna, Habar Jeclo ma odhan yeyna leenahay, Habar Jeclo ma odhan. Waxaan leenahay Meygaagle. Dagaalkiiyo waa kala jaad iyo dhulka la
Adeerow, ha hagaldaacin baan ku idhi, xaqa ka hadal. Yaa dagaalka ku wada Dhulbahante?
Xaqa markaan ka hadlo, waxa weeye dagaalka ciddii wada imika la isweydiin maayo, waa la og yahay. Dagaalka waxaa waday Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaahdo.
Waar Maxamed Kaahin waa shaksi, eege, Maxamed Kaahin, adeer dhegeyso.
Ducaale ayaa ku dhawaaq ku dhameeya isu.
Waaye.
Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaalaa ku dhawaaqay oo Habar Jeclo ku dhawaaqay dagaalka. Wixii dhacay dhexe iyaga waxa weeye wixii dhacay dhexe ee waxa weeye dagaalka maanta cid cagaf la mariyey, yeelana cagaf lama marin. Meesha la yidhaaho Meygaaglena cagaf lama marin. Ilaa meel kale daayo, Laasacaanood iyo markii dagaalku ku socdeen ilaa Laasacaanood iyo Guumeys, meel kaliyo cagaf la mariyey ma jirto. Waxaan leeyahay in dhuldaaqsimeed laga dhigo meel degaan oo magaalahayo, taasi waa khalad, taa waa kasoo horjeedaa. Waxaan leeyahay dagaalka hala joojo, dagaalka hala joojo, caqligu ha shaqeeyo. Labada dhinacba baaq baan u diraya. Labada dhinacba baaq baan u diraya. Waxa weeye, waar caqligu ha shaqeeyo oo dagaalka hala joojo. Wixii dhacay dhace, xaggana maxaabiis waa laga hayaa, xaggana maxaabiis waa laga hayaa.
Haye, habar eegeg dhulkee egeg, waana laga wada hadli karaa. Iminka waxaan burburay aad ka hadlayso, Habar Jeclo sawtan iminka aan kuu saaraya ee meyga ka Qorilugud ka soo dhaaranaysa ee uu leeyahay caaqil hebel beere.
Oo xaggaba waa la Dhaartani wax macnaa ay samaynaysaa ma jirto. Xaggaba waxa daawanayay niman reer Yeylaha oo leh waxa weeye Balla Cumar qori baad ku qabsatay, Maskax Buqlana qori baad ku qoday, qorigii aad ku qoday Maskax Buqle ayaanu kaaga qaadno. Waxaa leedihiin ma ogolina Maskax Buqle Dhulbahantaa leh, Balla Cumarna Dhulbahantaa leh, kuwaasiba Yeelay ka hadlaya, Suldaan.
Haayay, dhegayso, gardarrada yaa wada, adeer? War ma lagaa joogsaday? Ma lagu abhiyey? Adeerow, gartaada qaado. Khaladkan innagaa le ma daynaynaa oo Habar Jecla ma qaban karaysaa? Wataas ma qaban karaysaa?
May maqlaysaa?
Haa.
Suldaan.
Haa, Dhulbahante waynu la hadlaynaa, way ka tegayaani. Bal hadeege, Dhulbahante waynu la hadlaynaa, way ka tegayaan. Habar Jeclaa ninkii qaban lahaa baa la doonaya. Waa su-aal.
Suldaan, adigu waxaad leedahay dhul habar Dhulbahanta, dhul Habar Jecla leedahay oo deganaha qaata baad leedahay.
Maya, Dhulbahante waanu ka saaraynaaye, Habar Jeclo waa tan u faydane, ma ka qabanaysaa? Aanu imikana ka saare.
Waxa weeye waa ninka Dhulbahanta dhulkiisa ku doontaa dee waxa weeye isaga.
Adeero, labac labacdu ma ege, labac labac ma wanaagsana.
Laba, anigu hadalkaygu waa cad yahay.
Ma cadda, waayo waxaad leedahay, ege, waxaad leedahay
Dhulkiisa isagaa, Habar Jeclana dhulkeeda iyada.
Dee sowtan Habar Jeclo ku doonanaysa maahe, tiri garaadadaan soo qabanayna.
War adeerka, waxa weeye Habar Jeclo wixii dhacay dhace, dhul cagaf may marin, meelle may dubin.
Meel lamay dumine.
Meel may dumin. Ma waxaad aragtay meel lasoo duubay ee dubisay?
Ma Habar Jeclo
cagaf la geliyey ama ololaysaad aragtay?
Waar adeero, Adeer, dhegayso.
TV-ga ka aragtay?
Miyaad aragtay magaalooyin, egeg, in lagaa wanaagsan yahay baan kuu sheegayaa, magaalooyin laga dabaal degayo dad madaafiic lagu dhacay Habar Jecla mooye? Miyaad aragtay? Maxaad beenta adeer u sheegaysaa? Miyaad Ilaahay ka yaabay?
Ma jirto.
Ma markii madaafiicda lala dhacayaan Caynaba iyo Burcaya laga dabaaldegay, Habar Jecla dabaaldegay?
Horta waxaa kaala hadlaya fahal, Sultan.
Dee waynaan isfahmayn, waayo eriyadan ka hadlayo, eriyadan ka hadlayo, adeer.
Waxaad doonaysaa in la isku sii baaboo maryo dhiigle la kala oo la isku sii ogo.
No. May. May, xaqiiqadaan doonaya, may, xaqiiqadaan doonaya. Waxaan doonayaa Dhulbahanta wuyna maqlayaa innaga. Dee dhegayso, Habar Jeclo se.
Ha joogo, Habar Jeclana dhulkeeda ha joogto.
Dee ma joogayso.
Habar Jeclana dagaalka ha joojiso.
Midda kale adeero, Gabiley, magaaladii Gabiiley la odhan jiray flower baa lagu beeraya, Caynabana waa laga qaxayaa. Ka war wixii aynu ka hadlayn may ahayn?
Waraada, dulmigu dalka oo dhan bu yaallaa. Dalkana waa ninka kaaga warramaya, dalka dagaal baa ka dhacaya. Haddaad Ilaahay cayteen oo Ilaahay aanu qaban, Somaliland qudheedaa gubanaysa. Waxaa gubaysaa waa Habar Jeclo oo baabal khiyaamo ku samaysay Garxajis oo tidhi doorashadii tidhi waa isa saaray xeerarka laase ayay u sawirtay.
Waka.
Maantana waa ka Saleebaangaal oo Habar Jeclihii biidhi doorasho qabsoomaysaa ma jirto, dalka uu ka dhoofay. Kibishikii Habar Jeclaa haysta, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waa Habar Jeclo, farato waa Maqaarsaar, guddoomiyuhu waa Saleebaangaal.
Waa run.
Wasiirka arrimaha gudaha Habar Jeclaa haysta, shan wasiir bay leeyihiin.
Commissionka iyaga Ay, commissionka iyagaa haysta.
Cidda gubaysa waa Habar Jeclo. Kibishiga iyaga haysta. Dalka cidda ololinaysa gubaysa waa Habar Jeclo. Habar Jeclana horaa loo yidhi awr baa loo raraa. Waxaan leeyahay Dhulbahantana dhulkiisa ha dego oo ciddii ku soo weerarta ha iska celiso oo indhaha ka rido. Habar Jeclana dhulkeeda ha degto.
Sax.
Oo yaanay dagaal iyo mashaakil iyo dhibtoonna qaadi haddaa Ilaahay garanaysaa.
Sax.
Haddii kale annagu waanu ku xiiqnay, waxaan godab baanu ka qaadnay.
Waan ogahay.
Dib baanu ka qaadnay. Waxa weeye isku gubta dee dagaalka labadu inaba gala oo waxa weeye ninkii roorow reerka u hadh.
Ka yaa reerka u hadh.
Ninkii roorow Reerka u hadh.
Kaasaanu isku qolo noqonaynaa dhe, ka reerka u hadha.
Maxaa markaan wadnala odhanaya Dhulbahanta haddii Dhulbahanta waxa weeye qarashku siiyo, lacagku siiyo, Gareeyo Habar Jeclo ku soo jeediyo.
Waa inay yidhaahdaan.
Maxaa loo odhanayaa? Waxaan halkan uga jeedinayaa Dhulbahantiya Habar Jeclo inay isku rogmadaan, isku rogmada. Ilaahay waxaa idin bariyey 20 sannadood isku rogmada oo mid iskama hadho, mid iskuma hadho labadiinaba, oo cidda xaqdarrada wada Xaqdarrada wadana Ilaahay ha qabto oo Ilaahay cidda kale guusha ha siiyo.
Ilaahay ha qabto. Aamiin.
Ilaahay cidda xaqdarrada wada Ilaahay ha qabto.
Amiin.
Cidda xaqdarrada wadana.
Adeer, waxaad ka warantaa abtiyaashaana siday u khiyaameeyeen.
Abtiyaashay horta xalayta salaadiinta la hadlay baan ka warramayaa ee xalayto aad baan u farxo, farxad baan ku seexday, Sultan, ma garan?
Waa gartay.
Nimankii adigu ma ogida daraato tii ka horreysay Burcaa la isugu yimi.
Waan gartay.
Habar Jecliyo Habar Yoonis baa markii dagaalku soconayay subaxii isugu yimi Burco.
Waa gartay.
Caaqiladii iyo waxgaradkii Habar Jeclo iyo salaadiintii Habar Yoonise gobolka Togdheer.
Waaye.
Gurbad baanu idinka rabnaa, waxa weeye qarash lacag baanu idinka rabnaa, adhi baanu idinka rabnaa, geel baanu idinka rabnaa, hub baanu idinka rabnaa bay.
Waaye.
Waxay anigu talaanu ku maqannahay, salaadiintii iyo waxgaradkii Garxajisna Hargeysa ay jiraan.
Waaye.
Annagu dagaal aanu imika gelaynaa ma jirto.
Waa gartay.
Talada iyadoo soo go'day buu ilaahay.
Sax.
Dagaalka nabad baanu ku baaqaynaa, nabadda Dhulbaanta nabad ha lagu wada hadlo. Waxa weeye dagaalka doonayaan Muuse Bixiyeyna Kaahibiya Saleebaan inayna geliyaan ee siyaasadaysan faraha ka qaadaan.
Sax.
Annaguna aan waxa weeye annagoo Isaaqa haddana aanu garaadada la hadalno, nabadgelyo aanu gogol dhigno, hala wada hadlo, meesha wixii ka dhacay ha laga wada hadlo.
Waa sax weeye.
Dabeetana Habar Jeclo waxay dhahdeen, Habar Yoonisay, dagaalka ma nala gelaysaan mise nala geli maysaan?
Waan gartay.
Haado maya.
Waaye.
Nala geli mayna bay yidhahdeen.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Annagu dagaalaanu nala gelaynaa ma jirto. Haddaad nabad doonaysaana nabad baanu inala qaadanaynaa, nabad baanu. Haddii Dhulbaanta nabad diidana dagaalkaanu inala qaadanaynaa bay yidhahdeen. Laakiin marka hore nabad, garaadkii Garaad Jaamac Garaad Cali nabad buu ku baaqay, garaadadii kale nabad bay ku baaqeen. Nabadda lagu baaqayo guusheedii baynu dhigaynaa, waynu la qaadanaynaa. Haddii Dhulbaanta nabadda diidana dagaalka waanu gelaynaa, haddii Dhulbaanta nabad doonayana nabadaynu la qaadanayna.
Waa sax.
Marka may maqlaysaa?
Haa.
Marka Habar Jeclo way xanaaqday, waxay yidhi haddaad dagaalka nala gelaysaa nala gala, haddii kalena nabaday.
Waaye.
Codna idiima hayno, toliima idiima hayno, eelima idiima hayno, wada dhalasho idiima hayno bay yidhahdeen.
Oo maa walbaynuu hayn.
Dee waa yeelay bay yidhahdeen, haddaa idinku sidaa garateen.
Nabadgelya.
Annagu waxaanu nidhi haddii Dhulbaanta balaayo doonayana balaayadaynu la qaadanayna innagoo wada jira, haddii nabaduu doonayana nabadaynu la qaadanayna, laakiin dagaal inala dagaalka wuxuu yidhahdeen dadkii geli lahaana foorkii baa laysan Habar Jeclo idinkoo sheegaana.
Waa run wallaahi.
Dadkii maanta idii dhiban lahaa ee idii dagaalami lahaa 3003 sannadood baa dagaalkaasi soconayo.
Wedinkii cunay.
Dhulbaanta waxaan ku dhicin baa Garxajis ku dhacay. Ina Bixina waa ki yidhi anigoo wax dili karaya duca qaadan maayo.
Sax.
Wasiirka arrimaha guduhu ahaa markii dagaalka Sofololka Burco ka dhacay.
Nacam.
Saleebaagaal wasiirka maaliyaddu ahaa.
Nacam.
Maxamed Kaahin taliyaha qaybta 12aad ee Burco ahaa, ninkii madfacayo BM-ka alhaarida buu ahaa.
Sax.
Nimankii dhalaayey maantana dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Calina nimankii ka hor yimi Saleebaano Maxamuud Aadan wasiirka maaliyadda ahaa, wasiirka arrimaha gudaha ahaa iyo wasiirka maaliyaddu ahaa iyo inankaana wasiirka gaashaandhigga ahaa.
Sax. Sax.
Nimankii Cabdiraxmaan Tuur Ilaahay u naxariistee riday ee kabaa kala baxay ee dagaalkii 94-ka nagu qaaday saddexda sannadoodna xasuuqay ee nimankii lahaa annagoo wax dilayna duco qaadan kari mayno, maanta dagaal ay nagu hogaaminayaan geli mayna bay yidhahdeen.
Sax.
Nimankaa maryo dhiigle baa la kala furto, sidaasaa lagu kala tegey.
Sax.
Habar Jeclo shir bay ku qabsatay meesha la yidhaaho, wixii Burco joogay way tageenoo shir bay ku qabsadeen meesha la yidhaha Hargeysa.
Waay, Hargeysa maxaa yaal? Waay.
Hargeysa shirkay ku qabsadeen waa u soconayaanoo baraa waxay la hadlayaan saxaafaday la hadlayaan shirkooda markuu soo gabagaboobo.
Haye.
Dahabshiil bay u tageen ay yidhaaheen $5 milyan si iyo aanu qurbajoogta iyo qurqurjoogta ururinaysa nasiya maahay waxaad bixinaysana nagu caawi.
Waay.
Dahabshiil wuxuu yidhi anigu dagaalka kii horena kama qayb qaadan.
Sax.
Na ka qayb qaadan maayo.
Maasha
Kuwaana adeegaanu ahaa waa waxa weeye meeradahaygu waa ka furan yihiin oo adeegaygu waa ka socdaan, halkanna waa ka socdaan. Haddii aan wax bixinayana Dhulbaantana in baan siinaya, idinkana in baan ina siinaya, baraha bulshada ka sheegaya, laakiin labadiina midna Dagaalka aniga dhig la daadinaya lacag ku bixin maayo Dahabshiil.
Sax.
Mid amaahana iga heli maysaan. Mid aan siiyana iga heli maysaan.
Sax.
Ma garat?
Haa.
Dagaalkii markaa ganacsatadii ninkii Asli Maydi iyo ninkii la odhan jiray Buur Madowna Bixiide waxay dhahdeen dagaalkaa gelina Habar Jeclo. Bixiide way ka adkaadeen. Bixiide dagaalkaa gelina baa leeyahay. Bixiide dagaalkii ma gelin maalintii dhawadna, dagaalka ma gelin.
Waa run.
Iminkana dagaal ma gelin oo ma socdo.
Waa run.
Dagaalka waxa weeye Habar Jeclo ayaan u dhammayn, Habar Jeclo kala badhoo badh baan gelin, Burco lagama dareemin. Aynaba waxa weeye way iska qayilayaan oo way iska fadhiyaan. Burco la iska qayilayaa, degmooyinkii baa la iska qayilayaa. Waxa weeye dagaalka sida uma gelin, Isaaqna uma gelin, ma garan?
Sax.
Dee waxaan leeyahay anigu waxaan odhan lahaa nabadgelyo alla qaatay, haddii la waayana waxaan leeyahay Ninkii xoog roor oo reerka u hadhay.
Isku madha. Nacam, inagu adeer inagu waynu xiiqnayo layna maqli waa intaa jooga baynu leenahay, ma garanaysaa? Haddii ay diideen.
Hadlayna qaar basaasiinaba baa inagu dhex jiro oo ina dhegaysanayo hadalka nodhaanaba qaadayo. Markaan telefoonkaa dhigo laba telefoon bay soo garaacayo loodhanayo, ma garan?
Waa garta.
Nin Qodax la yidhaho Kanada jooga miyaa taqaanaa, Sultan?
Haa.
Qodax Burcuu igala soo hadlay, Burcuu igala soo hadlo, adigana waa ku soo maagayay. Wuxuu yidhi ninkaa waan u taag weyno, ninkaasi reer Sheekh Isxaaq ba waan ka saaraynaa, waxaan odhanaynaa reer Sheekh Isxaaq baa waraaqaan qoraynaa. Adigana haddaan doonayn inaan waraaqo qorro reer Sheekh Isxaaq kaa saarno, wadan iyo hawlahan aad ka jirto ka bax.
Abtiyo ee dhegayso.
Habar Jecliya Hawlahan yaa.
Buraale Maxamed baa dhalay kowdhe. Waxa lagu dilay inankiisii meesha la yidhahdo Syria, kowdhe.
Haye.
Waa reer Yonis, ma garanaysaa?
Waa garta.
Heeguu halkan u shaqeeyaa, ma garanaysaa?
Mahayduu shaqeeyaa?
Heego, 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 Heega Muuqdheer.
Leego, waa garta.
Ayuu u shaqeeyaa oo ciyaalka yeere Sacad Muuse ku shaqaystaa.
Waa sidaa.
Waanu isnaqaan, kowdhe. Habar Jeclada joogtuu isku diraa, wuu imaqlayaa imika, uu ku jiraa. Waxa dabadeeto waan kula soo hadal siin doonaa mid inaabtigay Rumi dhalay oo isku reer yihiin. Oo inaabtigay Rumaa dhalay hadda ayaa shan dowladdii Siilaanyaanu isku dillay. Siilaanyo markuu mucaaradka ahaa baanu isdillay.
Waa sidaa.
Riyaalaan wati, ma garanaysaa?
Waa sidaa.
Annagaan 16 sannadood wada hadal. Ayuu inaabtigay la hadloo Toronto joogo, inaabtigay miduu dhalay oo kibay la soo hadlay. Waa munaafiq.
Waa sidaa.
Ilaahay ka gooyo halkanoo yaa nin Ciise Muuse buu shiikh intuu dhagax ku dhuftay dilay oo nafta ka qaaday buu soo baxsaday, maraa Carabaa soo galay.
Waa garta.
Anaa kuu garanaya, Salamanbuuri baa layahay, Salamanbuuri.
Waa gartee. Waxa weeye warbaqa ugu dambeeya aan diraya waxa weeye, Sultan.
Nabad, nabad.
War Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ya.
Dhiigu horta marka hore naartu nin baa aada ugu dadaali jiray oo tabliiqi noqday inuu dadka wacyigeliyo, Ilaahay ugu baaqo agtiiso, nebiga yidhaha nebiga ku saliyo, dariiqii nebiga maro. Maalintii dambaan yidhi, war nin xaasid baa tahay, xaasid.
Ya, uu ka go'ay adeerkay. Waa ku soo garaacayaan ilaa dadka waxaasan ku nahay, xanuun baa wada haya. Ya, marka waxaan la yaaba. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan Dubur, waa ku salaamay adiga dhegeystayaasha Soomaaliyeed.
Maasha Allah, waa kaa qaadnay.
Barnaamijka waxaan malaynayaa inuu yahay dagaalkii ugu dambeeyey waxa inaad ka hadlaysid iyo magaranaysa cidda dhibaatada wada, ma garanaysa?
Haa.
Horta dee cidda dhibaatada wada oo waxa gadaal baa loogu laabtaaye markaynu marxaladihii aynu 9kii bilood ama 10kii bilood oo meesha Laascaanood ka dhibaatada cidda waday way iska garanaysaa, oo de qof kastoo caqli laha ama qof kastoo waxgarada Soomaaliya waa fahamsan yahay.
Nacam, nacam.
Waxaynu markhaati ka ahayn oo goobjoog ka ahayn Dhulbahanti ayagoo heega iyo kooxda iyo wax cagaha ku jiidanaysay soo jebiyey in ay magaaladii xuduudka ahayd oo guumeysmiya ahayd inay ka istaageen.
Nacam, nacam, nacam.
Walaalahaya Saaq dili mayno, qaxin mayno, xabad ku ridno, wixiina lagu sameeyena waan liqaynahay.
Nacam. Nacam.
Walaalayaalow, nabad baan inagu baaqnay.
Nacam.
Isaaqna anagu lama Isaaqna lamaanaa jirin. Kooxda Heego iyo Ina Kaahin iyo Saleemaan Gaal iyo Muuse Biixi ay wataan baan anagu la direen, iskana soo saarno, ma garanaysa adeerow? Soomaaliya waxaa la garta in saweynaa loo geysan jiray. Yaa Dhulbahante inta soo weeraray raggoodii yaa laayay.
Waa la ogyahay abtiya, wado, wado.
Walaa iska cad, waxaa laayay Habar Jeclaa soo weerarday, laysay. Waxay kusoo weerarday Boqorkeen meeshii bay kusoo weerarday, waxay kusoo weerarday Miyaagile. Waa ti halka aynu dagaalka ka hadlaynay oo dhibaato ay kasoo socoto, ma garanaysa?
Sax.
Bal adigu maanta, adigu bal maanta ismatalo adoo Dhulbahante matalaya haddii
Dee soonigan matelayba, soonigan matelayba.
Oo Dhulbahanta aad soo weeraro guriga carruurtaada
Abti, abti, waanu matele, wado. Sheekadaada ku socon. Wado.
Gumeys waa gubaysaa oo buhudna waa gubaysaa, waayo waa meesha lagaa soo weeraray oo meesha carruurtaada lagaa soo lagaa layn. Markeen in la gubo oo cagaf la geliyo Habar Jeclaa masultaa. Tan kale waxay dadka caqliga isweydiinayaan, war qaranka beenta oo Heego iyo kooxdan mujrimiinta ku shaqaysanayso, qaranku ma Habar Jeclaa?
Waa taan la yaabanahay de.
Colaadda Habar
Ma ta su-aasha haddaba aan kaa rabaa waa taase, wado.
Suldaan.
Wado, su-aashaasaa saxe. Qaran baad la dagaalamaysay, maxaa Habar Jeclo keenay de?
Ha, halkaasi la haddii Habar Jeclo Dhulbahanto dagaal u qabto, awal hore may soo weerar.
Wakaa.
Waxaad isweydiin, awal hore may weerar iyadoo Habar Jeclaa iskeeda waa dagaal la garan karo, malxaladda loo raacayo meesha la garanayo.
meel Oo jahala de, jaho la jahayn karayo.
Haa, bal Habar Jeclo waxa ay Ina Kaahin iyo kooxdiisa. Midda labaad, Habar Jeclo qaranka la sheegahayo ma Habar Jeclaa? Waa su'aal waxay dadku waa iska weydiin karaan.
Waata waa run.
Waa wax la iska weydiin karo. Midda labaad, suldaanku wuxuu yidhi qolada xaqa daran waxaa la Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dagaalka Badar markuu soo qaaday, nimankii Quraysh oo gaalada ahaa madaxda ahaa way yimaad, way ducaysan, waxay Ilaahu nabiga Maxamed qaraabada gooye, Ilaahu midka ilaahnimada iyo sanabyada ka tegey, Ilaahu kaa maanta halaag. Ducadii Ilaahay dushoodu ka dhigay, waa iyagaa dulmi ku soconhayay, soo ma?
Haa.
Ninka maanta dhahayo ilaa waaba aragtaa caqligeynu anugu dad caqli leynu dhaho Soomaaliya oo dhan oo inta wax garanaysana way fahmaysa. Ninka dulmiga ku socda fiiri, war gaal iyo muslim iyo Soomaali baa la iskugu tagay. Waxaa la waryaa, war nin muslimaa nimankan dulmiga aad ku wadid ka daayo, deegaankooda u nabadgeli. Oo haddii wax hadal inagu aad ku qaybsan kartaan, ilaan waxa weeye shimbir qooqeed biyo kuma cabtee, wada hadal ku qaybsada oo waxa weeye nabadii wanaag ku qaybsada. Waa diiday, waa ogtahay oo waxa weeye nimankii heeg, kooxda Heega waa diiday, banaankaasi maray.
Sax.
Wixii xabadda iyada noo geysa baa leen.
Sax.
Xabadda waa laga adkaado, waa laska soo saara.
Sax.
War bal Habar Jeclooy, waxa maanta caqliga dadku caqliga la isweydiinayaan, war maxaa lagu mahantay in dul saaray? War maxaa arrinkooda u dooxataynaysaan? War maxaa magaalooyinkooda u weeraraysaan? Waad weerareen Dhulbahanta, ma inaga fariisanayaan wuxuu leeyahay Udharkeen ayadoo dee raggiisii la laayo, magaaladiisa soo weerar Udharkeen iyo meesha la yidhaahdo Qoorlugu nabad ha ahay. Intaasay ka fakarayaan oo dadka ka fakarayaan isleeyihiin oo dhulkiisa weeraro, deegaankiisa weeraro, raggiisa soo laayay, nabad ha ku ahaadeen. Adigu bal adigu gartaana ma adigu ma yeeli lahay taa?
Ma yeeleen. Ilaahay baan ka baqayaaye.
Ma yeelin.
Nina ka baqi maaye, wallaahi baanay qur-aan ku yeeleen.
Ma yeele, ma yeele, nin yeeli lahaana ma jiro, nin yeeli lahaana adaana ma jiro, musliga gaal qof yeeli lahaa ma jiro. Taas waa taa. Dagaalkan waxa weeye waa maalin kasta oo nin isaa Habar Jeclaa dhinto ama nin Isaaqa dhinto ama nin Hartiya dhinto, waxa weeye kooxda mujrimiinta ayagu maalinka Shaahoodii baa karsamahaya, fadhigoodii baa usii wanaagsanana,